Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa warar, warbixino iyo dhacdooyin daawade. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aanu ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo. Daawade saaxiib, waxaa ka mid noqon doona: maxay salka ku haysaa caqabadda soo wajahday heshiiskii qaadka ee Kenya? Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xiriiro aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, oo albaabada isugu dhiftay jid uu Farmaajo horey u furay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhabahaasi Farmaajo horey u furay ee Xasan Sheekh uu soo xiray maxay daaran tahay. Xiisadda Hirshabelle iyo Galmudug ka dhex aloolsan maxay tahay? Digniino ayay Galmudug loo jeedinayaa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka ee soo dhawaada. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biirow, ka mid noqdo daawadayaashii saaxiibada sida tooska ay noogu xiran. Fadlan garey, sidoo kale la wadaag saaxiibadaada warar, warbixino iyo dhacdooyin aynu halkan ku falanqeyno kuna faaqidno. Aynu ku bilowna haddaba. Xasan Sheekh Maxamuud albaabada isugu dhiftay jid Farmaajo uu furay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo laabay albaabkiis xulufaysiga Geeska Afrika, kaasi oo dhididabada u taageen ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sida muuqata, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isbahaysigaasi oo ay hoggaanka u hayaan dalal ay colaado iyo xasilooni daro siyaasadeed ka jirto ka doortay ku biiritaanka daladda Bulshada Bariga Afrika, oo ay ku mideysan yihiin dalal dhaqaale ahaan kobcaya, xuduudahooduna isku furan yihiin, xasilooni waa xasiloon, lehna mustaqbal isku xiran. Dalalka uu garabka ku dhiftay madaxweyne Xasan ee kale ah Etoobiya, Eritrea ayaa ahaa gacanta midig ee madaxweynihii hore Farmaajo, halka wadamada uu hadda doonayo inuu la midoobay hoggaanka u hayso Kenya, oo xiriirkeeda diblomaasiyadeed ee Soomaaliya uusan wanaagsaneyn ku dhowaad labadii sane ee ugu dambeysay xileyntii Farmaajo. Dadku u dhuunduleelayay heshiiskii madaxweyne waa saddex geesoodka ahaa ee Farmaajo, Abiy iyo Afwerki ayaa horey u sheegay in uu hindisay Abiy Axmed oo si shakhsi ah u saameynayay sumcad gooni ah, islamarkaana uu ku raacday Isaias Afwerki oo ka helayay faa'iidada ugu badan, halkay Farmaajo u doorteen inuu kusoo dhuuman markaasi ama inay kusoo dumaan madaxda kale ee Geeska Afrika. Isbahaysigaasi laga ukan gobolka bannaanka lama soo dhigin runtiisa, taasoo sababtay in su-aalo badan la iska weydiiyo ujeeddada laga lahaa yaabkiisa ama yabyabkiisa. Yeelkeede, marka la eego Bulshada Bariga Afrika waa dalad leh xiriir dheer, waa xeerar dhigan, qawaaniinteeduna cad yihiin oo aan cidna laga qarin. Waa urur ujeedadiisu yihiin markaasi hiigsi horumarineed. Dadka Soomaaliyeed ayaa si weyn ugu ammaanay madaxweyne Xasan Sheekh tallaabada uu u qaaday ku biiritaanka ururkaasi, oo la rumaysan yahay inay kaga waxtar fiican tahay isbahaysiga Etoobiya iyo Eritrea, kaasoo ujeedadiisu tahay in dalalka lagu abaabiyo kalitalisnimo, halkii la dooran lahaa jidka ay ururkaasi qaaday ee dimuqraadiyadda iyo horumarinta ku dhisan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhowaan booqasho 4 maalmood ah markaasi qaadatay ku tegay dalka Eritrea, halkay dib u dhacday booqashada uu ku tegi lahaa Itoobiya sababo la xiriira inuu ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed uu in muddo ah ka maqan yahay Addis Ababa, kuna maqan yahay gobolka Oromada oo xiisado ka aloolsan yihiin. Maxay tahay faa'iidada ugu jirta Soomaaliya haddaba ku biiritaanka ururkan? Soomaaliya waa dal ku yaalla goob istaraatiiji ah, lehna xeebta ugu dheer Afrika, gacanka Cadmeed ilaa badweynta Hindiya, ahna mid ka mid ahi xeebaha ugu kheyraadka badan caalamka, markaasi maarana marin biyoodyo caalami ah oo adduunka oo dhan indhaha ku hayso. Soomaaliya waxaa kulaalaya Baabul Mandab oo in ka badan 20% ganacsiga adduunka oo dhan maro sanadkii, waana dal hodan ku ah beerashada kalluunka iyo xoolaha, kuwa ay kusii dheer yihiin tamarta, macdanta iyo shidaalka ceegaaga. Ka mid noqoshada daladda Bulshada Bariga Afrika ayaa Soomaaliya uga dhignaan doonta fursad ganacsi iyo suuq weyn oo ka faa'iideysi leh, iyo in wax soo saarka waddanka markaasi loo iibgeeyo dalalkaasi iyadoo aan wax canshuura laga qaadi doonin. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, ka mid noqoshada ururkan ayaa waxay markaasi tahay mid bulshada barigaas Afrika ee Soomaaliya uga dhignaan doonto fursad ganacsi iyo suuq weyn oo ka faa'iideysi leh, iyo wax soo saarka waddanka loo iibgeeyo dalalkaasi iyadoo aan wax canshuura laga qaadi doonin. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed waxaa u fududaan doonaa socdaalka dalal ku mideysan ururkaasi iyagaan u baahnayn wax dalku gala, islamarkaana baasaboorka Soomaaliya dusha looga qori doono East African Community. Soomaaliya waxaa la degay caqabado kaga hor markaasi gudban dhinacyada horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, amniga, faqri ka bixidda iyo cudurrada ka daawoobidda. Ku biiritaanka ururkan wuxuu Soomaaliya siin karaa iskaashi gobol oo wanaag sababa. Haddii si togan looga faa'iidaysto ku biiritaanka ururkan, wuxuu Soomaaliya u siyaadin karaa muruqa dhaqaale oo xooggan, siyaasad gobol oo sal adag leh iyo dhaqan bulshada oo ilbaxnimo leh. Waana sababta Madaxweyne Xasan Sheikh u siinayo door muhiim ah. Yoolka ururkan ayaa ah in dalka xubnaha ka ah ay yeeshaan dowladda ay ku midaysan yihiin oo gogol xaar u noqonaysa in siyaasad midaysan ay dalalka ku yeeshaan arrimaha amniga, gaashaandhigga iyo xiriirka dibadda. Waayahay, waxaanu eegi doonaa qeybaha kale iyo barnaamijka iyaga, daawadayaal saaxiibayaal. Waxaanu eegi doonaa markan oo aanu falanqan ku sameyn doonaa Galmudug oo eedeyn xooggan kala kulantay Hirshabelle. Cali Jayte oo ah guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa digniin u diray gobolkaasi Galmudug. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa digniin culus u diray maamul goboleedka Galmudug kadib khudbaddu u jeediyey dadka shacabka ah ee ku dhaqan degmadaasi Matabaan ee gobolkaasi. Cali Jayte ayaa sheegay in degmada Matabaan ay hoosta gobolka Hiiraan, waxaana uu dadka degan ku eedeeyey inaysan isweydiineynin halkay ku jirto maslaxadooda si ay uga baxaan dhibaatada haysata. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in dadka reer Matabaan maslaxadooda dhinaca siyaasadda, amniga iyo arrimaha bulshada ay ku jirto shaqaynta maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabelle. Jayte ayaa maamulka Galmudug ka dalbaday inay faragelinta ka daayaan degmada Matabaan, isagoo si cad u sheegay in dadka reer Hiiraan iyo kuwa Galmudug ay yihiin kuwo walaalo ah, wuxuuna uu sheegay in looga baahan yahay inay faraha kala baxaan arrimaha degmadan. Degmada Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxaa maamul ahaan ay hoos tagaysay maamulka Galmudug, hase yeeshee dhowaan waxaa maamul cusub u magacaabay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan. Guddoomiye ayaa degmadaasi geeyey ciidamo iyo maamul iswata, waxaana si rasmi ah xilka loogu wareejiyey shalay oo ay taariikhdu ku beegneed kolsii horeysay oo ay taariikhdu markaasi ahayd dhowaan. Matabaan ama Matabaan Garoose waa degmo ku taalla dhanka waqooyi ee gobolka Hiiraan una jirta 75 kilomitir magaalada Beledweyne, caasimadda gobolka Hiiraan. Matabaan waa magaalo taariikh dheer, waxaana la aasaasay dhammaadka qarnigii 19aad sida laga soo xigtay magaalada, waxaana aasaasay Macalin Cumar Xas waa Cumar Sheekh Xasan Cadde Faqa Cumar iyo wiilashiisa Sheekh Cali, Sheekh Maxamed iyo Sheekh Aadan, waa Macalin Aadan. Bulshada magaalada ku nool waxay tiro ahaan gaaraysaa 20,000 oo qof. Bulshadu 20,000 oo keliya kuma eka, waxaa magaaladaasi ku xiran oo mara weliba yimaada bulshooyin ka degan tuulooyinka ku dhow dhow magaaladaasi Matabaan. Waa hagaag, nuxurka wararka qeybihii ugu dambeeya ee barnaamijkan ayaanu joognaa, daawadayaal saaxiibayaal. Maxay salka ku haysaa caqabadda qaadka ee laisku horfadhiyo iyo dhacdhaca iyo ismariwaaga ganacsigaasi? Ganacsatada qaadka Kenya ayaa sheegaya in caqabad kala kulmayaan siyaasiyiin Soomaali ah oo ku sugan Nairobi, kuwaasoo xil sare amaba xil markaasi saaray fulinta heshiiska Miraa. Guddoomiyaha ururka Miraa Kamithi Manjuri ayaa shalayto saxaafadda u sheegay in mas'uuliyiin awood ku leh dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ay caqabad ku noqdeen dhoofinta qaadka. Waxaa jira siyaasiyiin iyo rag kale oo ka socda dowladda Soomaaliya oo Nairobi ku sugan, kuwaasoo markii aan la kulannay noo sheegay inay gacanta ku hayaan warqadda oggolaanshiyaha miiraaga loo dhoofinayo Soomaaliya, keliyana ay la shaqeeyaan ganacsatada buuxisa shuruudaha. Wuxuu Kamichi ama Kamithi waa Kimathi xuray xusay inuu jiro loolan xoog leh oo ku aadan cidda maamulaysa dhoofinta qaadka, iyadoo hadda ay jiraan rag sheeganaya inay ka socdaan dhanka dowladda Soomaaliya oo sheegtay in loo xilsaaray, kuwaasoo halkii garaam oo qaad ah dul saaray lacag ka badan $4. Xasan Sheekh ayaa la sheegay inuu dad gaar ah u dhiibay ka ganacsiga qaadka oo ah meel macaash badan leh oo malaayiin doolar laga helo bil walba. Hore ayuu Farmaajo ugu xiray ganacsigan walaalkiisa Xasan Farmaajo oo lacag aad u badan ka sameeyey qaadkii hareeriga Itoobiya ee Muqdisho ka soo degayey.